Magaalada Boorama waxaa maanta lagu soo dhoweeyey musharax Maxamed Cali Aw Cabdi oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbul mucaaradka Wadani, kaasi oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Dadweyne ku dhaqan magaalada Boorama ayaa soo dhoweyntiisii kasoo qayb qaatay oo kaga hortagay koonfurta magaalada Boorama. Kadib markii musharaxa lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama, waxaa hadallo ka jeediya mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay musharax Maxamed Cali Aw Cabdi.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo xubnaha sarsare ee uu hogaaminaya ambasador Maxamed Cali Cabdi ee Hargeysa ka soo kicitimay. Kolley aniga haddii lay siiyey kelmadda furitaanka, ka xisbi ahaan iyo gobol ahaan aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Welcome baan leeyahay. Waxaad qabateen baan leeyahay shaqo aad iyo aad u weyn. Waxaad xisbiga u horseedeen oo tusteen cuduudda uu ku leeyahay gobollada galbeedka Somaliland, khaas ahaan gobolka Awdal. Maanta waxaa dadka halkaa taagani bacadka waxay u taagnaayeen ilaa saaka waa dartii weeyaan wafdigiinna Hargeysa.
Waxaan idiin sheegayaa, wakhtigu waa wakhti cidhiidhiyaan ku jiraa. Waxa weeyi, adduunyadu way isdaba soconaysaa, waa wax isdaba socda weeyaan. Cadceeddii soo baxdaba wax cusub baa soo baxaya.
Run ahaantii waan ahaa musharax, waan ahaa. Waxaan arkay in nin dhallinyarihii uu meeshii soo galay uu igaga fiican yahay. Odayaashii horena waxaan u malaynayaa in wakhtigoogii waxoogaa sii gebagaba yahay. Marka waxaan idinku soo dhowaynayaa.
Kow, xisbiga Waddanina mid baan ka codsanaynaa. Waddankan waxaa ragaadiyo xanuun ku noqday wax qabiil laydhaa oo qeedaysi laydhaa oo ay ka qayb galaan madaxdu ilaa waashmaannada. Noo ballan qaada in laga bogsanayo, dadku aqoon iyo tartan ku soo bixi doonaan. Xisbiga Waddanina taa baan ka codsanaynaa.
Xisbiga Wadani Maxamed Cali Cabdi, waxaan leenahay, mudane musharax, waxaa dad aad arkaysa ee ku soo dhoweeyey waa dadkii beeshii, waxa weeye waa qoomiyadii Makaahin. Codkoodana diyaar bay leeyihiin.
Waxaan idinku wakhtigoo gaaban waxaan idinku dardaarayaa, diiwaangelintii baa la furayaa. Diiwaangelintaasi qof waloo inaga midihiiba xaq buu waddankan ku leeyahay, waddankuna xaq buu ku leeyahay. Xaqaaga waxaad caddayn kartaa marka aad codkaaga bixiso ee cidda aad rabto aad ku doorato, ciddaad diidasana aad maya ku tidhaahdo. Ha dhayalsannina kaadhka, ha la qaato kaadhka, ha la qaato, ha la isdiiwaangeliyo, si nadiifa ha la isku diiwaangeliyo. Ummadda Somalilandna waxaad ku kalsoonaataan, cidina cid wax ma siiso.
Ayaanla Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.